Dagaalka la dagaalanka argagixisada ee looga safeynayo argagixisada caalamiga ee Daacish deegaanada Puntland, waxay noo soo baxaysay maalinba maalinta ka dambaysa dadkana la diriraya oo dadkeena baadayay, ciidankeena dilaya, qaraxyada loo xiraya inay yihiin dad ajaanib ah. Dadka ajaanibka ah marka waxaanu go'aan ka gaarnay inta dagaalka xabaddu socdo inay shaqayso qeybta intelligenciga. Dhacdadii ugu dambeysay magaalada Boosaaso oo ay ka wada shaqeeyeen laamaha amniga ee sirdoonka iyo shacab weynaha reer Boosaaso, waxaa lagu guulaystay in nin cadow ah oo ajaanib ah oo miino ku aasaya dariiq aada mashquul u ah oo dadka shacabka isticmaalaan, kadibna isagoo faldambiyeedka gacanta kula jira ciidamadii kor yimaadeen. Halkaa markii lagu dilay oo waajibkii ciidamadu guteen, dabagalkii lagu sameeyey waxaa soo baxday in ninkaasi inuusan ajnabi ahaa, inuu iska dhigayay si nin ganacsi ah oo suuqa ku wareejin jiray tusbax iyo barfuuno. Goobtii ku ganacsanayna loogu tegay ilaa toddoba sideed qarax oo kale, islamarkaana ciidanku ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan ilaa sideed kale oo ajaanib ah oo argagixiso ah oo loogu talagalay inay carqaladeeyaan amniga magaalada Boosaaso. Waxaa ka dhexeeya saddex arrimood oo muhiima. Kow, waa isku xisbi oo waa nimankii Daacish siday sheegteen iyo calaamadaha hadda aan hayno idil. Laba, waxaa lagu hayaa faldambiyeedkay ku jireen oo hadda ninkii la dilay isagoo gacanta kula jira aasitaankii miinada. Gurigiisiina waxaa loogu tegay sideed sagaal qarax oo kale meesha yaalla iyo xiriiro kale oo hadda aanan rabin halka inaan ka sheego oo muujinaya connectionka ka dhexeeya isaga iyo kuwa dagaalamayo buuraha ku jira. Hadafkooduna uu ahaa in ay dadkeena ku dhibaateeyaan halkan oo ay ummadda shacabka reer Puntland ee masaakiinta oo bilmageedyada ah uga aargudaan kuwooda argixisada ciidankeena geesayaasha buuraha meydkooda ku wareen. Tiradooda guud hadda ma dhammaa oo si buuxda ma taqaannaa telekoob dhaba looguma samayn, laakiin waa kumaakum runtii. Waxayna ka yimaadeen wadamo tiro badan oo Yeman markay soo qaxayeen dad badan baa inagu soo qaxay. Syria markii dhibaato ka dhacday dad badan baynu gacmaheena iyo qalbigeena u furnay oo inoo yimi. Etoobiya way nagu furantao dad badan baa iyaguna ka yimaada. Wadamo kale oo dee kaloo ajaanibi ah oo Afrikadaasina waa jiraan. Marka anagu collective punishment amba wada dambiyeed samayn mayno. Waxaynu u baahanayaa keliya taa in ay wada shaqeeyaan laamaha amniga, hay'adaha sirdoonka iyo shacab weynaha iyo ganacsatada, oo lagala shaqeeyo hay'adaha u qaabilsan xakamaynta halista argagixisada sidii ay shaqadaas u fudaan lahayd. Waxaana rabnaa in qof kasta oo halkan jooga uu soo maro sharciga iyo xeerarka, uu buuxiyo shuruudihii laga rabay inuu dalkugal xalaala yeesho ambaba la diiwaan geliyo qaababka kale ee loo baahan yahay in lagu hubiyo badqabkiisa iyo badqabka dadkeena. Mar kasta oo ay timaado halista hadda aan ku jirno amba aan wajahaynoo kale, waxaad dhab noqonaysaa adduunkoo idin ka dhacdaa mar badan oo aragtay in go'aamo qaraar la qaato, laakiin go'aamadaas qaraar lama raba in dadka lagu dhibaateeyo. Waxaan doonaynaa marka ugu horeysa horta in sharciga wixii la waafajiyo oo qof telefoon iska qaatay lacag iska dhex marayso, cidda u dirtay iyo cidda uu siinayo aan la garan karaynin, qofkii ajnabi yahay damaanad lahayn, waa halis. Halistaasina way soo baxday. Horta waxaa muhiim ah oo hadda xogtu ay muujinaysaa in dadka lambarada haysta eenu ku daba jirna aysan diiwaan gashnayn. Waxaan doonaynaa marka ugu horeysaba horta in si uu qofku u qasbanaado inuu u yimaado hay'addii shirkadii telecommunicationka, uu isu diiwaan geliyo in lambaradaas sida amarku yahay la jaro. Qofka yimaada marka hadduusan waxba isku hubin, processka uu maro, shuruudihii laga rabay buuxiyo, la diiwaan geliyo, kabacdina loo fudayo wixii kaloo service uu qofkaasi xaq u leeyahay loo sameeyo. Haddii markaa processkaas ay kusoo baxdo qofkaasi inuu faldambiyeed kale uu kusoo baxay ambaba dee hay'adaha amnigu si gaar u daba jireenna, dee sharcigii iyo ciddii qaabilsaneed arrinta ay daba gasho. Ahamiyadda koowaad hadda waxa weeyaan inay fulaan dhammaan awaamiirtii wasaaradda arrimaha guduhu soo saartay oo ka timid dowladda si loo xaqiijiyo badqabka dadka. Kadib wixii ka ratibma amba mas'uuliyad ka soo baxda oo dowladda xaggeeda soo aada iyo qaabkii kale xitaa dalalka ka yimaadeen loola shaqayn karayo, wixii ay dantu ina bido baynu runtii samayn doonaa. Laakiin hadda muhiimku waxa weeyaan in la raaco uun qorshayaashaas hadda aan samayno.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna.
Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Storeka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?